Cidda dhimashada ku
Ama waxaa leedahay 2025-ka sidii Saaqi 94 Harti waa islaayo.
Waayo, waa lagu khasban yahay. Aniga maanaa wax dhistay, maxaa iga galay aeroboor hadduu dumayo, deked hadday dumayso, ninkii guryo qurux badan dhistay 27 year? Aniga ma aha cidda khasaaraysa. Waa la yaqaan.
Annaga waxba nooma dhisna, waa runtii.
Aniga nin qaawan baan ahay halkaas taagan.
Bowa ka da, bowa ka da, Cismaan Maxamed ma dagaalamo.
Cidaan isku qarxiyo baan rabaa, cidaan isku qarxino baan.
Bowa ka
Annaga airport naga dumi maayo dee, waa runtii.
Ma aniga wax iga xirmayaan jirin. Haddaan kuu sheegaya, dhowrkayga bariiska ah waa kala soo degi karaa ceelaayo dee, dooni yariisu saxiibada intaan Yaman dee u qaatay iyo Cumaan iyo dee waa kala soo degi karaa. Laakiin ninka ceelaayo dusheeda doonyihiisu maraan ee laqa qabsanayo, dariiqyada ay u maraan, wax walba dee waa meesha waan lis yaqaanaa. Marka haddii intiisa yar ay deeqi weydo oo goofkiisa yar uu deeqi waayo, walaal gacali, aniga waxaan qabaa Somaliland markii 91kii la sameeyey, 94 Isaaq waa isku laayey, habhabar bay isu laayeen, way qaxeen, Etoobiyay galeen, Jabuuti bay galeen, meeshii waa isku laayeen, wixii waa ku yaraa way ku heshiin waayeen. Marka innaga saas maadaama awgeed inagu aysan wada degin oo Dhulbahanta gobolkiisa gooni majority ka yahay, Warsangeli gooni ka yahay majority gobolkiisa, Majeerteen iyaguna intooda majority ay ka yihiin, waynu kala go'go'i karnaa. Haddii kala go'i ay cid dhibayso, ay dhibaato cid ku tahay, waa in dabka laga naaro. 27-ka sane waxay dhisayeen dhulka la geliyo, hadday aeroboor noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday hanti noqoto. Waa aniga waa rajada aan qabo. Dhulbahantiya Warsangeli wax ka baaba'aya male, wax ka baaba'aya male Dhulbahantiya Warsangeli, sababtoo aeroboorna iyagu ma lahayn 27-ka sano, dekadana ma lahayn, wax kalena ma lahayn.
Ma lay maqlaa?
Cidda khasaaraha ugu badan uu soo gaarayo haddii dagaal dhaco oo jugtu ay dhamacdo oo qabiil qabiil ay noqoto, war waa la yaqaanaa niyow, maxaa loo cabsanayaa? Dagaalka Deni wado hala galo niyow.
Oo guul wadow inaadeerow maad xag xiniyahaas maad ergaaw.
Wareedhe, qofku bilaa caqli hadduu yahay, hadduu qofku caqligiisu kooban yahay oo meel fog oo wax ka fiiriyo.
Inaadeer hadda soo gashay badda casoo Sug, sug, sug.
Wareedha Majeerteeno ilmaada rayal ma halka
Hadda inaad Waxaasaan dhegeysan karaa qof bilaa hana, qof bilaa hana miyaanu dhegeysan karaa?
Waxa ii soo haray, waxa ii soo haray ii kaadi. Waxa ii soo haray wiilkaan Boosaaso lagu dilay.
Inaadeer sug, hadda kaa dhow
Saa qof qofku inuu hadlaya waa fiican. Haye. Haye walaal.
Waxa ii soo haray
Baluka guulwada waa hadasho kaadi.
Halkaa eray, halkaa eray, halkaa eray, wiilkaana u tacsiyenaya.
Ninka ha dhamaysta doodiisii.
Wiilkaa u tacsiyenaya, wiilkaan baa u tacsiyenaya, wiilkaan baa u tacsiyenaya.
Guulwada u daayay.
Guulwada waa kuu soo celinayaa, sug Suldaan, sug.
Wiilkaa u tacsiyadaya horta inaad
Wiilkaasaa u tacsiyenaya.
Haa, siida Siida Suldaan.
Haa, wiilkaasaa u tacsiyenaya. Horta generaalkan wuxuu ka tirsanaa ciidamada BMBF, waa wiil Dhulbaanta, Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay. Ninkaas qabiil ahaan buu Deni u dilay. Waxaan leeyahay, war niyow, horta dagaalka aadaniyow aa wado haddaa joojin weydo. Hadda ninkan waa nin reer Khaatuma ah weeye, u fiirso. Waa nin taliya ah buu ahaa, weliba inay laba wiilo Dhulbaanta ahaayeen baa maqlay, ani saa aan ku maqlay. Dhulbaantow, idinka hadda ilaa weli waa xishoonaysaan. Kuwa garo, kuwa Laascaanoo tuusan bedeli, Cali Xoosh laftarkiisa bedela dee, ilaa dadkiina Boosaasa lagu dilayahay.
Inaadeerow guulwadow, ma aabbahaba Majeerteen dileen adiga sibaad u xiiqsan tahay?
Ii kaadi.
Sibaad u xiiqsan tahay.
Dee idinkaa bilaabay.
Adeer, waa nin wiil
Siduu aarsado wuu yaqaanaa.
Dood
Wareedhe, u daaya war guulwada hadalka loo
faa'iida iyo
Ninkaas inaanu
War hadalka loo daaya guulwada.
Waabalukaadii inaadeer kulwada wuu dhamaystee. Waxaa jirta nimankan Cismaan Maxamuud beri bay waxay Boosaaso waxay ku dileen nin reer Agara. Ilaahay gu ogeyso, reer Agar Buhoodle ma degana. Intay Buhoodle ka yimaadeen bay shan Qardho isdul saareen. Marka annagii Cismaan Maxamuud waa isgaranaynaa, waa isnaqaanaa, iyaga waa ogyihiin ninkaas inuusan dhacayn oo uusan walle dhiiggiisu maqnaanayn. Waa ogyihiin iyaba oo ay shan iyo lixba u maqan yihiin, ma garateen? Marka ha ka warwarina, annagu waa isnaqaanaa nimankan baryaha waaweyn leh, iswaayi mayno, meel walbana saasay u daadsan yihiin. Haddii ay caynkaa noqoto in dee maaragtay qabiil qabiil laysu ataago.
Maxaa noo keenay marka hore? Maxaa noo keenay isaga?
Xagguu joogaa dee? Yaa leedahay Boosaaso isagaa iskale.
Hadhow baad nooga jawaabaysaa, hadhow.
Iskale.
Boosaasayaa leh.
Waa magaalo Warsangeli buu joogay.
Maanta iskale.
Harti waqooyi baa.
War magaalo Warsangelin qof bilaahana, dad bilaahana oo bilaa qadiyad ah oo
Agasaa noo keenay war anaa
Magaalo Dishiisha weeye, magaalo Axmed Harti weeye.
Maxaad sheegaysaa?
Kaba soo qaad.
Shalay baa tagtay Cismaan Maxamuud jootu shalay tegey.
War Dishishe warniyo meesha tan
Niman dashishe iyo Warsangeli baa meesha deganaan jiray.
Axmed Harti iyo Maxamuud Harti baa le Boosaaso waryaa.
Adiga ma jabtana goormaad ii sheeganaysaa niyow? Meesha anigu waan joogi jiray, dadka kale ugu sheekee.
Walaal, muurka muur baan idin geliya, bal isdhegaysta, waa maxay ka qaldan?
Ma jeerteen iyo ninka Dhulbahante.
Dairo muur gal, Dairo
Ajaanib baa ka ajaanib.
Goortaasaa
Ajaanib baa Boosaaso ka tahay niyow.
War anigu waxaan yahaygaa Boosaaso ku
Maamulka yare
War Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta qalma jira walaal.
joogaya ku socda hadalka soo Ku soo gabag hadalka soo gabagabeeyay.
UK Adiga isii UK.
Waa idinka dambaynayaan. Yaa wata hadalka ma hadlaa mise waa ku soconaysaa?
Gabadhaasaan siinayaa Walaal, bal buuqa naga daayo.
Inaadeer, gabadh baa kaa horumarinaya, waa ku siinayaa, iskugaas u kaadi, isdejiyo.
Haye.
Ku soco.
Haye haye.
Sharafe.
Walaal, haye.
Haa, horta inaadar waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa reerkii Harti la odhan jiray il baa ku dhacday baan u malaynayaa il. Sababta ah wanaagoodii iyo xuuxdii iyo maaxdii iyo say isku ahaa inay quwaddii Afrika noqdeen baa la arkay. Laakiin midhaa waa la ileeyay reerkiiba. Horta quraha la saaro waxaan ileyn waxaan haddana gabdhahana waxaan dhegeysan karaba maahe. Horta bal quraan ha la saaro reerka, anaa saaka qur-aanka saaraya, ma garateen? Oo nimay horta isdejiya, shaydaankana iska naara. Waxay tiri waa maxay wadnaha dhiigga habaya? Oo nimay horta bal horta hala isdejiyo, shaydaankana hala iska naaro. Horta waxaan u tacsidanaya wiilkaas taliyaha ahee dee intaasoo ciidana Calmiskaad galay soo tababaray, saaka la dilay, macno darrada lagu dilay. Aad iyo aad baan uga xumahay, waan u tacsiyadaynayaa. Aniga wiilan eedo rumu aha walaalkay dhalay, mid in adeerkay rumi dhalay, wallahi inaan bedii sheegin ba Calmiskaad ka dagaalamayay. Maalin baan la hadla, waxaan ku ihi waryaahay, maxaa buuraha Calmiskaad iyadoo intaasoo furan furan tahayoo Ceerigaabo furan taho, Shangeed furan tahayoo Salintu furan taho, Buurdharkay furan tahay, maxaad u aadi? Waa tolkay buu igu yidhi. Kelmad kale ma odhan, waa iska daayay, ma garateen? Sidii buu ku aaday. Xataa waxay sameeyeen heer waxay gaadheen telefoonada ay xidhaanba si aan loola soo hadlin. Halkaa waxaad ka dareemaysaa dadku sida ay uga goonayd, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Dhulbahanto tahayba, inay meel kasta ku dagaalamaan iyo Majeerteenka shalay ku dagaalamayay. Hortaas waa taas. Ilmaadarean waxaa odhan lahaa, war bal horta waxani waa siyaasada, way dhammaanaysaa, yaan lafta dhuux ayaan laga dhammayn baa horta odhan lahaa. Oo sideedaba maxay tahay, dadku waa inay ba horta ay shaydaanka la iska naara, ba horta shaydaanka iska naara. Halkaynu joognaa waa platform. Wax khayr qaba haddaad ka gudbisiyo wax colaad haddaad labadaba waa laguu qoraya, Ilaahi subxaana watacaala waa kuu qorayaa. Warba horta dadku waa dad tool iyo hele, waa la kala dhammaanaysaa, sadana way dhammaanaysaa, dadku dee waa kala maamule. Haddana saasay tahay, war wuxuun bal halaysu xeeriyo oo wuxuun halaysu xeeriyo oo shaydaanka maxay tahay yaan naga faa'iidaysanin. Taas waa taas. Qoraasaarkiina anaa idiin bilaabay, laakiin mid baan qirayaa, midaan qirayaa waxay tahay, horta Dhulbahantiyo Warsangeli waa isku dhaqan. Taa waxaad ka dareemaysaa ilmaadaree Majeerteen waxay yidhaahdeen annagaa Dhulbahanto xoreynay, Dhulbahante annaga oo cajaladay daaran. Cajaladaha markay daarayaan waxay daarayaan odayaal Dhulbahantoole, maxay tahay ilmaadaree wax hallaale wax limin meesha ka dhacday dusha iyaga u saaray bay daarayaan. Maxaa taa keenay? Taa waxaa keenay dadka gobta ahi ma sheegta hadduu qof u yimaado qofkaasay saaraan. Dhulbahanta wax allaale wuxuu u soo gurmaday dusha waxay ka saareen walaalahood, iyagu inayna dagaalamin bay ka dhigeen. Dhulbahanta inuuna dagaalamin, inuuna waxba qabsanin, in la xoreeyey, inay fadhfadhiyeen oo iska fadhfadhiyeen. Weli miya aragteen Warsangeli lib sheeganaya? Waxaad dareemaysaa Warsangeli Dhulbahanta dad isku dhaqan inay yihiin. Weligii ma arag wallahi Warsangelina waan idin xoreynayna, way ka xishoodaan. Dhulbahantana saas uga xishoodaa. Laakiin yamahana arkaa Dhulbahanta sheeg sheeganaya kale soo niga Gaalkacyo in maadarayo ka waantooba arrintaas. Ha odhina Gaalkacayaanu xoreynay, waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Horta kelmadda ha la iska daayo. Walaalahay ma jeertana waan ka waaninaya inay yidhahdaan maalin walba waa idin xoreynayoo idinku waa fadhfadhideen. Dee dad fadhiya meesha umaan wallahi oday baa anigu, laakiin aan hadal ka qiray. Oday halkan noogu yimi oo magaaladan aan deganay noogu yimi, wuxuu igu yidhi, wuxuu tegay Laascaano marka dagaalku socdeen. Odaygaas oday ma jeerteena. Wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi waxaan maqli jiray buu Dhulbahanta wuu dagaalamaa, laakiin weli taa ma soo dhigan halka in Dhulbahanta sidaa u dagaalamo. Weligii niman ka dagaal adag ma arag buu yidhi oo ka dagaal kulul. Marka in adeer way wada dagaalamaan nimanka ilma Harti, muxuu ahayte, waa dad walaala ah, waa dad isku dhiiga, muxuu ahayte. Ilma adeerayaalba horta hala dejiyo. Annaga gabdhihi haddaan nahayna waa idinku wareernay, maskaxdii maankaad naga qabsateen.
Waa mahadsantahay walaal, waana maalin jimcaaye. Xadiiskaaga walaal Allah ka aqbalo, khayr Allaha ku siiyo, jannadiina Allaha ku geeyo. Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Kuma socdo hadalkeeda UK.
ila saaran.
Horta hiilkii waa wax la yidhaahdo, waaba ka baxayaabe.
Kuma socdo hadalkeeda UK.
Baxayaa midda horta idin sheegaya, nimankani horta muddo danba waxay wadeen colaad. Nimankan ma jirteen layahay iyo Deni colaad ku xig dhinacan ama Warsangela ha noqoto ama Dhulbahante. War colaad cid wax lagaga qaadaya hawaba yaraate horta ma jirto. Ninka col raadinaya in la isdilow, dee cid aad wax kaga qaadayso kaaga futuxun horta ma jirto.
Dee walaal ESC anigu nabadaba waa ka xasaasiyadooda.
Waa balinkaadiyo anigu nimankan Cismaan Maxamuud ee hadda bakbakda haya.
Wareedhe de ma idinkaa tiri maanta meega ma idinkaa isku ilaalinaya, isku celcelinaya gabadha annaga ku xignay.
Waan Boosaaso Waan isku aragnay xilliga aan idinka sheekeynayey. Ilaahay igu ogyahay, waxay gaadheen inay Qardho noo galaan waddada Boosaaso. Intaanu ka soo saarnay oo aanu ka soo qaxinay bay waddaday geli jireen Qardho. Maxaad awood ugu yeelan weyda berigaa?
Xooggaygaan ku joogi jiray, wallaahi qori afkii baan ku joogi jiray Boosaaso. Waxay kaa gaadhay inaad intaa Qardho laba laamiga dhinacyada iskala soo taagto, aad halkaa baabuurtii maraysay aad baas ku furto. Boosaaso maad wax ku qaadid? Haddaan maqlaa Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso. War halkaas markaynu ku dagaalamaynay awooddaad sheegan jirtay meeday?
Adiga yaa mic kula qaadanaya?
Sida bilistaad baxsatay wallaahi.
SSC mic baad qaadanaysaa inaad yaa kula qaadanaya.
SSC Garaad, adigu ma cajalad kalaa kuu daaran? Bal imuurkayga.
Waa maya, inkaan cajalada dadku waxba Boosaasadan ka hadlayaan, anigu la yaabana Cismaan Maxamuudke waa la yaabana.
Ayoo ku soo noqonaya Garaad asiya.
Annagaa la qaadanayna, annagaa la qaadanayna.
Goortay xoogga yeesheen baan la yaabanahay.
Me tan iyo maanta dhigi maayo meega futada futada ku ilaashanaya, anaa dareemaya.
Qol meeg maaha walaal, qolkayga meeg meeg maaha walaal.
Isa soo adkeeya oo haddaad wax iska celinaysaan, bal Boosaaso iskeen siiya. Horena waa kaaga eriyay, haddana waxaan qabaa kaa eryanaya.
War Boosaaso maxaa kaa yaalla? Hooyada Boose maxaa kaa yaalla? Noo sheeg Boose.
Guskayga yaalla maya.